Xaaladda nololeed ee barakacyaasha ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan kaamka Ajuuraan, ayaa xilligani waxay cabasho ka muujiyeen xaaladda nolol xumo. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Yacquub Cashi.
Qaar ka mid a dadka ku nool kaam Ajuuraan ee Boosaaso ayaa waxay ka cabanayaan caafimaad darro iyo kuleyl xooggan oo iminka soo food saaray kaamkaas. Maanta ayaan kaamkaas waxaan isku dayey inaan wax badan ka ogaado xaalka nololeed ee kaamka. Waxaa ku nool dad gaadhaya 400 oo qof qiyaastii. Dadkan ayaa waxa ay u hoydaan cooshado ka samaysan kartoonno iyo baco, halka qaarkooda kalena ay u hoydaan jiingado ay ii sheegeen inay u dhistay hay-adda NRC. Cabdifataax Maxamed Cismaan waa mid ka mid ah dadka ku nool Ajuuraan e. Waxa uu dhigaa dugsiye Qur-aan. Waa kan isaga oo iga warramaya xaalka kaamka.
Maxamed Cismaan.
Cabdifataax Maxamed Cismaan, waxaad ka mid tahay dadka degan kaamka Ajuuraan.
Haa, kaamka Ajuuraan dadka degan baa ka mid ah. Ajuuraanka laftiisa fara badan ayaa soo wajahay, sida daafka oo kale, qandho fara badan dadkii ayaa hadda soo asiibay, sida hadda isbedelkan loo galay. Marka waxa kaleentoo jirto kuleel aad u daran, guryihii jiingadii oo aad yacni la geli karin. Marka waxaan ku roonahay buushash ayaa nagu hor yaallo, jiingada horteeda ku yaallo, kuwaasaa xoogaa yar laguna yar nasanaya. Marka habeenkiina kuleel baa ka dhaca, banaankaan seexanaa.
Bal waxaad noo warantaa kaamka Ajuuraan dadka ku nool inta ay ka kooban yihiin, ma noo sheegi kartaa?
Haa, dadka ka kooban waxay ku nool yihiin ilaa 400 waay.
400 qof baa ku nool?
Haa.
400 qof maxay u badan yihiin kaamka Ajuuraan ku nool?
Waxay u badan yihiin rag iyo dumar way leeyihiin. Dhowr qabiiloo kala duwan way degan yihiin.
Waan gartay.
Oo kale dadku waa haysaa baahi badan oo xagga dadkii baahi badanna waa haysaa, maadaama kuleylihii laga baxay, qaboobihii laga baxay, kuleyl lagu jiro, dadka badanaa ma shaqeeyaan. Marka iyaamahan bilooyinkan dhowrkan biloodna wax hay-adihii waxba lagama haayo, waxna lagama helin. Marka dadku way isku dhex nool yihiin. Waxaana soo gaarsiin jiray NRC baa ka mid ahayd, hay-ado badan baa jiri jiray, seefo marmar timaado oo wacyigelin qabataa ka mid ahayd. Marka wixii oo dhan hadda way joogsadeen. Wax hadda la qaybiyo ama dadkii la siiyana male ilaa hadda dhowr bilood, 8 bilood oo kale waa ka badan tahay maleyna.
Waqtima markii idinku dambeysay wax hay'ad wax idin soo gaartay?
Wax hay-ada waxay soo gaartay sanad ka hor ay ugu dambeysay.
Sanad ka hor?
Haa, maalinka halka 2 sano ka hor, 2 sano ka hor aan dhehe.
Waan gartay. Bal dabcan dadka kaamka Ajuuraan ku dhaqan 400 oo qof bay kor u dhaafaan baad noo sheegtay.
Haa.
Maxaa la oran karaa dadku waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ama ay u shaqa tagaan, nolol maalmeedkooda ka raadiyaan?
Dadka waxay isugu jiraan laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb way xamaalatahay oo subaxii magaalada ay aadaa, qaybna dee shaqo ma jirto, wax la qabto ma leh. Marka way iska waxaystaan magaaladaas, iska aadan, iska qof waxay siin karay soo qaataan.
Maadaama hadda waqtiga kulaylaha la galay oo ay bilihii kulaylaha ay fooda aynu kusoo hayaan ama aynu ku jirnoba, bal ka waran, maxaa la oran karaa dadakan, maadaama ay degan yihiin guryaha ay degan yihiin guryaha aada u dayacan ay yihiin, maxaa la oran karaa waa dhibaataa uga iman kartaa?
Waxa dhibaato ah hadda waxaa loo diyaar garoobayaa in qof walba buul uu samaysto si kuleylihii ugu badbaado. Hadda unba taas unba hadda la taagan yahay. Dadkuna wax hanti ma hayaan, laakiin ninkii hanti haysanin kuleylka unba isaga jiri karaa. Wax hadda kaloo la qaban kara male.
Dowladda iyo dadka
Marka waxaan dowladda iyo hay-adaha caalamka waxaan ugu baaqi lahayn, maadaama jiingadihii awal xal loo mooday oo buushkii gubanayay xalkiisa loo dhisay, haddana jiingadihii inay la yimaadeen kuleel fara badan, dhibaato fara badan ay la yimaadeen.
Dadku dabcan jiingadii bay haddeer ka cararayaan oo buushash bay rabaan inay dhistaan.
Buushash.
Waqtiga ee kulaylaha magaalada Boosaaso waxa ka dhacda dabayl loo yaqaan foore. Foorahaasoo inta badan waxay sababtaa in ay barakacayaasha dab ku kaco. Taa lafteeda bal ka warran.
Taa laftigeeda aad iyo aad baan ugu taxadiraynaa. Taxadir waa iska dhisanaynaa maogii, wax hadda laga taxadiri karana male. Kuleyl laba daran mid dooro wey.
Hooyo Maryan waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay kaamka degan tahay muddo ka badan 18 sano. Waxay ii sheegtay in xilliga qabowga jiingadu qabow tahay, marka la galo kulaylkana ay tahay midaan loo hoyan karin kulayl dartii. Waa tan maama Maryan oo iga warramaysa xaalkeeda guud iyo kan kaamkaba.
Iyo 10 sano.
18 sano.
Wax dhibaato ahoon ku arkay ma jirto, laakiin waxaa weeye xaaladanada hadda nololeed kolley waxaa qaboobihii iyo kuleylihii kala qaadkoodaa la joogaa. Markaa dee wax badanoo xanuuna waa iska jiraan, jadeecadaa iska jirta, shubankaa iska jira, duumadaa iska jirta. Laakiin waxaa weeye kolley waxaan ku jirnaa hadda guryo jiingada ah. Guryaha jiingadaha ana waxaa noo dhistay NRC.
Yacquub Casheeye, wararka telefishinka caalamiga SBC, kaamka Ajuuraan, magaalada Boosaaso.